Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka degmada Baardheere iyo wasaaradaha waxbarashada ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare ee degmada Baardheere oo sanad waliba ay qaado dowladda Soomaaliya. Imtixaanka fasalka 12aad ayaa sanadkan waxaa u fariistay degmada Baardheere arday gaaraysa 168 arday oo dhiganayay ilaa afar iskuul oo ku kala yaala gudaha magaaladan Baardheere. Xuseen Cabdulaahi Xalane oo ah madaxa arrimaha bulshada degmada Baardheere ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imtixaanka, islamarkaana uu muhiimad gaar ah ku bixinayo dhanka waxbarashada, wuxuuna bogaadeeyey qaabka loo soo agaasimay qaadista imtixaanka iyo diyaarintiisa.
Meeshaan noogu furmaday kuna daafuraynaa imtixaankii ardadii dugsiga sare dhammaysay ee degmada Baardheere. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noogu soo dhammaan doono guul iyo farxad iyo khayr. Waxbarashadu ardaygii 12 sano ku jiray waxbarasho iyo waaridkii waxbarasho ku jiray 12 sano iyo maamulihooda nadaaminayo agaasimayay muddo 12 sano ah waxbarasho iyo macalinkii dhigayay intaba saaka farxad bay u tahay in dugsigii sare imtixaankiisa saaka uu meesha noogu wada furmado. Shacab iyo ka maamul ahaan guud ahaan kulligii oo dhan degmada reer Baardheere oo dhan waa noo farxad, waa noo guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala marka sida qalbiga aniga ku weyn inuu Ilaahay nooga dhigi doono oon koobka Soomaaliyana qaadi doono maanta.
Waxaa sidoo kale ka hadlay xafladda daafurka imtixaanka Mukhtaar Cabdi Cusmaan oo ah agaasimaha iskuullada Jubbaland oo sheegay imtixaankan uu u dhici doono si cadaalad ah.
Waxay mahad u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala, allihii ma aragtay inoo suurogeliyey ardadii degmada Baardheere ee 168-da arday ahaa saaka dhammaantood in ay ma aragtay diyaar ku yihiin goobtii iyo fasalladii ma aragtay ay imtixaanka ku samayn lahaayeen. Taas ayaa mahad ah oo in Ilaahay loogu mahad celiyo. Mid maqan uusan jirin, mid xanuunsan saaka uusan jirin, imtixaankoodii si wanaagsan dhammaantood 100% iyadoo uusan halka maqnayn u bilaabanayo. Rajaynaynana Alle subxaanahu wa tacaalana ka baryayno in ma aragtay dhammaantood ay wada dhammaystaan, natiijadana ma aragtay natiijo ma aragtay ay ku farxaan iyaga, waalidiinta iyo.
Haddaba qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka 12aad ayaa dareenkooda iyo aragtidooda ka dhiibtay imtixaanka ay galayaan.
Wallaahi lama soo koobi kara, dhinac walba wuu jiraa, dhan cabsiyeed iyo dhan farxadeedba labada wuu jiraa. Marka aadaa ugu faraxsanahay inaan imtixaankii u dambeeya u fadhiisanahay.
Waa kartay, marka natiijada ayaad filinaysaa imtixaanka?
Natiijo horta meeshuu Ilaahay ii qadaray ayaan tegi, laakiin waxaan rajaynayaa meel wanaagsan inaan geli doonaa, dhammaan ardayda degmadana ay geli doonaan meel wanaagsan ay ka geli doonaan imtixaanka qaranka.
Runtii maamulka iyo macalimiinta intayna soo garab istaagi lahaayeen wayna soo garab istaageen, ilaa haddana wayna garab taagan yihiin. Talo iyo tusmo iyo dhiirigelin iyo waxbarid intaba waynala garab taagan yihiin. Waxaan u jeedinayaa in siday inoo garab istaagnaan jireen mar walba inoo garab istaagaan.
Walaahi aada ugu faraxsanahay, arday walba Soomaaliyeedna waxaa u rajeynayaa inuu guuleysto insha Allah.
Gabagabadii, Qoreysho Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere ayaa ardayda u rajaysay guul.
Mustaqbalkoodii uma dambeeyo, jaamacada iyo adduun baa idinka dambeeya, laakiin maantay 12-kii sano aad soo garaacayseen maanta waad ka baasteen insha Allahu. Ilaahay idankiis, Ilaahay waxaan ka baryaynaa adinka iyo macallimiintiinni iyo waalidiintiinni iyo inta juhdiga gelisayba Ilaahay inuu khayr badan siiyo.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.